Sideedaba Puntland laba ciidan ma joogaan, waa hal cadow oo Daacish iyo Shabaab ah iyo ciidamada xoogga Puntland. Cid dambe ama ciidan ka dhinac samaysmi karaa labadaas ma jiro, ama inuu cadowga raaco ama uu soo raaco Puntland. Ciidamo dad siyaasiyiina in la yidhahdo ciidamo meeshaa ku beera, ka hadal siiya, xilligii loo baahdaa inay taageerayna. Annagu siyaasadda iyo cidda soo dirtay iyo meelahay joogaan iyo tiradooda iyo mechanismka iyo waxay ku shaqaynayaan iyo hubkay haystaan iyo waxa loo soo diro iyo databaseka iyo qaabkay mushaarka u helaan intaba waa la socda.
Waa gartay. Intaana ka bixin mowduucaas ciidamada, waxaa jirta ciidamo dowladda federaalka ay ka qortay Puntland, ka mushaar qaata, dhowr gobol oo Puntland jooga. Waxaad moodaa in dowladda Puntland ay ka aamustay ama ay ka gaabisay arintaas. Maxaa la aaminsan tihiin? Maxaa tallaabo ah oo idin qorshaysan?
Runtii arrintaas niman siyaasadda ku fashilmay oo siyaasiyiina oo reer Puntland oo Xamar jooga ayaa dabada ka riixaya oo runtii xilalka ku ilaalsanaya oo mushaaro in la qaadan jireen ka soo daahay, runtii raba inay u soo degdegto. Way jiraan ciidamo 20, 10 inta meel istaago oo maalin neef geela loo qalo oo la yidhaha idaacadaha ka hadla oo Puntland suura xumeeya oo mushaar inaad ciidamada ka soo goosateen sheega. Waxyaalahaasoo dhan indhahaan ku haynaa, runtii siyaasad baana ka leenahay. Xilligii loo baahdo baan insha Allahu tacaala tallaabadaas ku habboon. Sideedaba Puntland laba ciidan ma joogaan, waa hal cadow oo Daacish iyo Shabaab ah iyo ciidamada xoogga Puntland. Cid dambe ama ciidan ka dhinac samaysmi karaa labadaas ma jiro, ama inuu cadowga raaco ama uu soo raaco Puntland. Laakiin labadaa ciidan baan anagu, ciidanka Puntland iyo ciidanka cadowga ay hor joogto Shabaab iyo Daacish. Ciidan dambe oo meel soo istaaga ama tiradoodu inkasta ha gaarto, Puntland sideedaba ciidan meel ama qolo meel istaagta ama xero ku xaraysan ama waxay doonta ha sheegto oo khatar gelin karto maanta aan ka baqayno ma jiro. Xilligii loo baahda baana tilaabo qaadayna haddii lahaydmo, waana arki doontaa, saxaafaddana waa soo bandhigi doonaa.
Mar walba marka ka dambeysa deegaanada waxaa soo badanaya lagaga dhawaaqayo ciidamadu kasoo hadlayaan ay leeyihiin dowladda federaalka, oo hadda Jariiban baa u dambeysay oo saraakiil ka hadlaysa ee sheegtay. Marka waxaan rabaa inay bulshada fahansiiso qorshaha rasmiga ah ee markaas aad fahansan tihiin inay dowladda federaalka meesha ka leedahay waa maxay?
Runtii dowladda federaalka horta ujeedka ay ka leedahay dowlad goboleedyadu waa muuqdaa, warbaahintuna waa ogtahay. Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa inuu federaalismkii meesha ka saaro, dowlad central oo awood leh Xamar ku samaysto. Waad la socotaan, Puntland iyo Jubbaland baa hadda ka badbaaday shirqoolkaas, laakiin ciddii ku hartay oo ama South West ama Galmudug ama Hirshabeelle maanta xaaladoodii waa la socotaa. Runtii faragelinta lagu sameeyey in xataa laga takhalusay waxaa weye dowladdii dhammaad oo federaalismka ahayd oo xubinta ka ahayd dowladda federaalka oo South West maanta in laga takhalusay, cadow badan oo aan la mahadin doonina loo sameeyey oo la socoto. Jamhad baa abuurantay, xoog baa la rabaa hadda in lagu qabsado, laakiin ma aaminsani arrintaasu inay dhici doonto. Dadka hadda South Westina dee waad ujeeday hadda afar jiha in laga soo galay intaasoo jeer, una malayn mahayo haddee wax khaldan in cidna yeeli mayso. Dowladdan federaalka markii federaalka la qaatay in lagu kala nabadgalay ahayd, laakiin faragelin noocaas. Marka aan ku soo noqdo su-aashii ahayd Puntland iyo Jubbaland, khatarta lagu wado dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayay qeyb ka yihiin ayaguna ciidamo dad siyaasiyiina in la yidhahdo ciidamo meeshaa ku beera, ka hadal siiya, xilligii loo baahdaa inay taageerayna. Annagu siyaasadda iyo cidda soo dirtay iyo meelahay joogaan iyo tiradooda iyo mechanismka iyo waxay ku shaqaynayaan iyo hubkay haystaan iyo waxa loo soo diro iyo databaseka iyo qaabkay mushaarka u helaan intaba waa la soconaa. Maahan marka Puntland baylaha maaha. 27 sano baa Puntland dhisneed, ciidamo national armya jooga, ciidamo xoogaa jooga xuduudaheeda Puntland dhammaantood, ciidamo waxaa jooga militaria, booliiskii baa shaqaynaya. Waxaad moodaa Puntland in lagu kalsoomi doono. Puntland maahan meel la iskaga soo ordi karo, waa meel constitution iyo madaxweyneyaal kala dambeeyey oo runtii dowlad gaamurtay baan dhihi karaa.
Marka maahan waxa runtii qaabka hadda ay u rabto dowladda federaalka Puntland inay noqoto, way ka bedelaan doontaa, wayna ka shallaayi doontaa Puntland hadday runtii faragelintan hadday sii socoto, waana isdifaaci kartaa Puntland.